Waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Waxaan cod dheer ku leenahay: ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si ba'an u weeraray ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Digniintii ugu dambeysay iyo sidoo kale fariin gaar ah ayaa loo diray. Waxaa loo sheegay in Soomaaliya aysan aqbaleen in dhulkeeda loo soo raro dagaalka Bariga Dhexe. Si guud ayuu madaxweyne Xasan Sheekh ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu fariin gaar ah uu ugu diray. Faahfaahin ayaa idinka hayaa khudbadii kululeed ee maanta uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh. Arrinta Somaliland uu si gaara uu u dul istaagay, iyadoo baaq uu diray shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah xildhibaanadii calooshood u shaqeystayaasha ahaa ee dhinaca Somaliland ka yimid qaar ayaa bilaabay in ay iscasilaan. Senator Dube ayaa ka mid ah xibnihii si cad warbaahinta ugu sheegay inuu iscasilay, iyadoo dhinaca kale guddoomiyaha aqalka sare, xildhibaano kale oo reer waqooyi ah in maanta aysan tegin fadhigii baarlamaanka ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu tegayey, mowqifkoodana ay diideen inay caddeeyaan. Faahfaahin ayaa idinka hayaa arrintan xasaasiga ah ee laga kala gambanayo. Qodobada kale wararkeena waxaa qayb ka ah mucaaradka Soomaaliyana maanta waxay ka faa'iideysteen dhibaatada dalka ka jirta iyo xaaladda culus ee ku jiro ee ah in midnimadii dalka lagu soo duulay. Qaar ayaaba waxay meel lasoo istaageen madaxweyne Xasan Sheekh ha is casilo, xilka ha ka tago. Xildhibaanadan ayaa qayb ka ah kuwii hadlay.
Ayaan ilaa ay diintooda kuugu marti qaadaan, waa Alla hadalkiisi waaye. Marka wax la yaab lahoo nagu cusub ma aha, waxaase la yaab leh walaalaha oo aan rabaa inaan baaq dhaba u diro intaana su'aashaada u soo noqon. Walaalaha Somaliland ee muxuu ahaay rumaystay Netanyahu hadalkiisa rumaystay ayaan rabaa inaan idhaahdo: walaalayaalow, isdejiya, waxyaabaha khatarta ah oo diinta looga baxaya ha ku dhaqaaqina. Waxaan rabaa inaan madaxweynihii khudbadiisa wax yar idinka idhaahdo. Waa u soo noqonaya, waana xasuusinaya su'aashaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhibaatada ugu weyn asagaa ku ah dalkan. Adinka hadda Somaliland yuhuud aqoonsatay aad ka hadlaysiin, Jubbaland iyo Puntland ayaa waddada ku jira oo ay sidaas oo kale loo rabaa in loo fasahaadiyo oo ay muxuu ahaay ay dhibaato ka soo gaadho ayaa suurtagal ah. Cadaadiska uu ku haayo iyo sida uu ignoraaraynayo iyo sida uu uga hadlayo, xataa markii hadda iskhudbaynayay wuu ka hadlayay inuu yidhaahdo gobollada dalka, inas yidhaahdo maogi, inuu yidhaahdo Puntland iyo Somaliland.
Waa Daahir Amiin Jeesow iyo xubno kale oo dowladda eedeemo waaweyn u jeediyey. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadanaynaa. Si gaara waxaan u dul istaageynaa xaaladda dalka uu cagaha la galay ee arrimaha aqoonsigii Somaliland ka dhashay. Soo dhawaada. Waa Axad, taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad sanadka 2025. Wararkeena waxaan ku bilaabeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u muuqday in uu ahaa shaksi aada u cariisan ayaa hortegay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda dalka ayuu ka hadlay, si gaar ah tallaabadii guracneed ee ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh fariin iyo digniin toos ah ayuu Yuhuudda u diray ra-isul wasaarahooda. Sidoo kale wuxuu carabkiisa ku adkeeyey in shacabka reer Falastiin waddada ay ku qancaan ay tahay in dowlad rasmi ah oo reer Falastiin ay leeyihiin la aqoonsado. Tallaabooyin kale oo waaweyn ayuu madaxweynuhu qaaday, wuxuuna ka digay in foodada Israa'iil ee wado lagu soo fidiyo wadamada gobolka ku yaala. Soomaaliyana ayuu sheegay in aysan aqbaleen tallaabada ra-isul wasaaraha Yuhuudda uu wado. Cabdiraxmaan Ciro mar uu soo hadal qaaday si gaara ayuu ula dardaarmay amba uu ula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh, asigoo ku tilmaamay in.
In uusan mustaqbalka iyo masiirka reer Somaliland meel mugdi ah gelin. Shacabka Somaliland ayuu ugu baaqay midnimada iyo jiritaanka ummadeed ee Soomaaliya. Waxaad nala daawataan khudbaddii aada u kululeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee maanta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh ee labada gole, madaxda qeybaha kala duwan ee dowladda, mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, sida aada la wada socotaan, 26-kii Disembar 2025, Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimmadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horey isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay iyo guud ahaan Hay-adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo.
Waayahay, wixii markaasi ka dambeeyey waxaa banaanka usoo shaacbaxay durbo in xildhibaanada deegaanada Somaliland ka yimid ee badanaa dadka Soomaaliyeed ee ku tiriyaan inay yihiin shakhsiyaad magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Muqdisho iyo koonfurtaba iyo koonfurta Soomaaliyaba ka shaqeysta. Qaarkood ayaa maanta kulanka tegin. Dhammaan xubnihii aadka loo yaqiinay ee deegaanada Somaliland kasoo jeeday, Gobson, Wasiir Maareeye, xubno kale ma tegin. Waxaa la warinayaa in qadiyadda Somaliland weli ay difaacayaan. Waa xildhibaano deegaan ahaan kasoo jeedo, wixii aragti maamulkooda way difaaci karaan, laakiin midaan ma ahan midii ay difaaci lahaayeen. Si gaar ah Senator Dubbe maanta wuxuu u sheegay warbaahinta gudaha in xilkii uu haayay uu ka tegey, senatarnimadii uu iska casilay, isla markaana uusan fiirsan karin shacabkiisa dhibaatada lagu hayo. Dad ayaa waxay isweydiinayaan maxaa xilligan kusoo beegay in Dubbe qadiyad noocaas oo kalaha uu galo. Haddii uusa casilayo, muxuu markii xiisadan iyo buuqan ay degtay uu isku casili waayey? Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu eedeeyey oo wuxuu ku eedeeyey in arrimo qabiil uu ka shaqeynayo. Dhinaca kale, xubnihii mucaaradka ahaa, Cabdi Xaashi ayaa ka mid ahaa dadkii maanta aan tegin fadhigii labada aqal ay lahaayeen. Xubnaha mucaaradka dhankooda haddii aan aadno, maanta waxay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan marxaladda adag ee dalka uu ku jiro, iyagoo doorasho aada u liidata amba ololo doorasho aada u liidata halkaasi ka dhex bilaabay. Qaar ayaa waxay warbaahinta la soo hor istaageen Madaxweyne Xasan Sheekh xilka laga qaado, madaxweyne iscasil. Xubnahan ayaa ka mid ahaa, balnala daawo.
Ayaan ilaa ay diintooda kuugu marti qaadaan, waa Alla hadalkiisi waaye. Marka wax la yaab lahoo nagu cusub ma aha, waxaase la yaab leh walaalaha oo aan rabaa inaan baaq dhaba u diro intaana su'aashaada u soo noqon. Walaalaha Somaliland muxuu ahaay rumaystay Netanyahu hadalkiisa rumaystay ayaan rabaa inaan idhaahdo: walaalayaalow, isdejiya, waxyaabaha khatartaa oo diinta looga baxaya ha ku dhaqaaqina. Waxaan rabaa inaan madaxweynihii khudbadiisa wax yar idinka idhaahdo. Waa u soo noqonaya, waana xasuusinaya su'aashaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhibaatada ugu weyn asagaa ku ah dalkan. Adinka hadda Somaliland yuhuud aqoonsatay yaad ka hadlaysiin, Jubbaland iyo Puntland ayaa waddada ku jira oo ay sidaas oo kale loo rabaa in loo fasahaadiyo oo ay muxuu ahaay ay dhibaato ka soo gaadho ayaa suurtagal ah. Cadaadiska uu ku haayo iyo sida uu ignoraaraynayo iyo sida uu uga hadlayo, xataa markii hadda iskhudbaynayo wuu ka hadlayay inuu yidhaahdo gobollada dalka inas yidhaahdo ma ogi, inuu yidhaahdo Puntland iyo Somaliland ha nagala shaqeeyaana, inuu yidhaahdo ha nagala shaqeeyaan, inuu yidhaahdo waa ka xishoonay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu waxaan diyaar u nahay annagoo aan raalli ka ahayn yuhuud waxyaabihii ay nagula kacday. Madaxweynuhu asaga ayaa carqalad ku ah waddanka, ha iska casilo xilka, ha iska casilo. Laba goor ayaa krisis asaga korkiisa aan ku galnay. Waa markii Etoobiya ay baddeena sheeganaysay, waa marka labaada waa tan hadda maanta Netanyahu oo asagaba criminal ah oo maxkamaddii caalamka ay raadinayso ou leeyahay muxuu ahay waa aqoonsaday. Waa markii labaad oo madaxweynuhu fadeexad uu dhexda ka fadhiyo. Bilaahi calayk, bilaahi calayk, shalay ay ahayd waxaan halkaas Etoobiya ugu mudaharaadayna oon qaraar u soo saarayna oon wax walba u soo saarayna. Meelay ku heshiiyeen asaga iyo ninka la yidhaahdo asaga iyo Abiy Axmed, meelay ku heshiiyeen annaga ma ogin, baarlamaankiyaa nahay. Qaraarka maanta marka Oo halkaas laga akhrinayo oo aan diidayo oad arkayseen, yaa soo qoray qaraar? Sidiisaba baarlamaana aa soo qoray marka la leeyahay, waa in guddi baarlamaanka ka socda meel ay galaan, maskax shiil ay sameeyaan, ay soo qoraan qaraarka, hortiisana laga akhriyo. Looyar annaga shaqa aan u dirsaniyo noo gaare ma jiro. Marka tana waxay lamid tahay qaraarka oo akhrinayay, qaraar asaga xafiiskiisa oo isku soo qortay, cid uu kala tashtay ayna jirin. Ee kadibna waxaa keliya ee lagu aan ku xasuusan karaa oo uu ii xasuusiyey oo ii taabsiiyey heshiiskii la sheegaye ee lala galay, muxuu ahay, Turkiga lala galay, iyadoona la arag la ansixinay, kiyoo kale waay. Marka qaraarkaas qaraar saxa maaha. Qaraarkaas haddii xildhibaano loo saari lahay oo ay soo qori lahayn, waxaa hubaal ah in Xasan Sheekh as xilkiisa ku wayn lahay oo la dhihi lahay: "Xasanow, xilka iska casil, laba gooraa fadeexadaas aad dhex fadhiisatay, walaalow, xilka iska casil." Haddana hadda waxaan leeyahay, madaxweyne, bifadlikum, dalkan waa badbaadinaynaa. Nacaybka aniga igu jira ee Yuhuud aan u qabo iyo Netanyahu waxaa weeye mid aanan qofka bilowaadanka qiyaas isku keeni karin. Adigase waxaa laga yaabaa xataa heshiiska inaad wax ka ogtahay, tuhunkaasaan qabnaa. Bilaahi caleyk iscasil, bilaahi caleyk, dalka aan badbaadinno, Yuhuud iyo Nasaara aan ka badbaadinno, iscasil walaalo, walaalow baan ku leeyahay. Aadaad u mahadsantahay.
Waxaa sheegtay in qaraarka madaxweynaha iyo baarlamaanka ay soo saareen aan loo dhanin. Madaxweynahana xalay mucaaradka oo adigu aad ka mid tahay xubnihii ugu sarreeyey ayuu.
Wararkan oo idil wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaan saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga noogu reeba, sidee u aragtaan tallaabooyinkan guracan ee xildhibaanada ay qaadeen qaar madaxweyne Xasan Sheekh inuu iscasilo ku talinaya, iyadoo dalka marxalad xasaasi ah uu ku jiro?